Dood cilmiyeedkan oo ku qotomay guulaha iyo caqabadaha ku aadan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxaa soo agaasimay Maxadka Eagle Rings, waxaana kasoo qayb galay khuburo amni, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay doodu socotay ayaa lagu soo bandhigay xog kooban oo ku aadan isbeddelka nabaddiidka khawaarijta Al-Shabaab, tabardaridooda, dhaqaalaha ay ka sameeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo damacooda ku aadan gumaysiga iyo go'doominka shacabka Soomaaliyeed. Waxaana madasha lagu faaqiday si loo midayn lahaa loogana faa'iidaysan lahaa kacdoonka ka dhanka ah kooxdan ee ka bilowday gobollada dalka. Agaasimaha Maxadka Eagle Rings, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, oo ugu horreyn la wadaagay kasoo qaybgalayaasha bandhig xogeed ku aadan dagaalka lagula jiro khawaarijta, ayaa dhanka kale tilmaamay in Shabaabku aysan rabin nidaam dowladeed, taasoo meesha ka saaraysa in lala heshiiyo. Waxa uuna carabka ku adkeeyey inay tahay in laga adkaado.
Dagaal macno leh oo Shabaab lala galo dagaalkan kama dambeeyo. Calaamaddaas waa calaamadii Soomaaliya, tanna waa Al-Shabaab. Dagaal macno leh oo Shabaab lala galo ma jiro. Sababta u leeyahay maxay tahay? Hamiga maanta Soomaaliya dagaalkan ka leedahay, mas-uuliyadda Soomaaliya maanta ay ka leedahay, kicitaanka ummadda Soomaaliya ay kaceen ee awal dhul badanaa la qabsan karay, laakiin Shabaab inay qabiilku kacaan way shanlaynayaan, way u shanleeyeen, way huufargareynayaan. Meel kasta oo Shabaab ku dhuumanayeen awood waxaa loo helaya maanta in laga saaro kacdoonka jira. Marka haddii dagaalkaanu sanad waa qaadan karaa, ka yaroo qaadan karaa, laakiin dagaal macno la ugama dambeeya. Aan isla hoosta ka xariiqno dagaalkan. Shabaab dowladnimo ma rabaan. Soomaaliya dowlad uma soo wadaan, dowlad islaamiya iyo dowlad gaalaa midna uma soo wadaan. Shabaab Soomaaliya waxay ka rabaan sida Jilib oo kale, meel qaraxyada lagu sameeyo, tababarada lagu sameeyo, adduunka looga duulo. Shabaab dowladda Shabaab ee soo socotaa waa taasaa. Fursadda maanta qofka Soomaaliga la siman, ama dowlad noqo, ama mas-uul dowladeed noqo, ama shacab noqo, ama agaasimo noqo, ama ganacsade noqo, waajibka nala siman waxa weeyaan war dagaalkan dagaal kama dambeeyo.
Intaasi kadib wejiga labaad ee madasha ayaa loo gudagalay, waxaanuu ku qotomay su'aalo weydiin iyo aragti wadaag ku aadan mowduuca madasha, iyadoona su'aalaha ay hordhigeen agaasiga dooda ee Maxadka Eagle Rings.
Doctor Cumar, haddaan usoo laabto dagaalka, ma waxaa lagu guuleystaa qorshe dagaal mase rabitaan qof? Waxaan is leeyahay maanta waxaa lagu guuleysan karaa rabitaanka shacabka iyo qorshe dowladeed oo isla socda. Rabitaanka shacabka iyo qorshe dowladeed oo isla socda maanta lagu guuleysan karaa Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay u baahan yihiin dowladdii Soomaaliya oo qorshe dowladeed la timaada iyo shacabkii Soomaaliyeed oo dowladdii kabaya. Taas unbaa Al-Shabaab lagu guuleysan karaa. Dhaqamada muuqda oo hadda saad soo sheegtay, waxaan is leeyahay wax weyn ayay u dhibayaan dagaalka, laakiin dagaalkii weli wuu socdaa, waa bilow, wax badanaa ka dhiman. Dowladda Soomaaliya laga rabaa xaqiijinteeda iyo xoreyntii dalka.
Kani waa dagaalkii ugu dambeeyey oo dowladda iyo shacabku ay la gelayaan khawaarijta, sida lagu darsay xogta lagu soo bandhigay madasha, iyadoona laga tixraacayo baraaruga shacabka ee ku aadan iska xoreynta kooxdan iyo ficiladii ugu dambeeyey ee nafarcaariga ahaa. Cabdulcasiis Meegaag, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.